Waxaa magaalada Laascaanood soo gaadhay wafdi ka socda xafiiska guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaana hogaaminayay Komishineer Cumar Jaamac Maxamed iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan guddida doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaana eeriboodka magaalada Laascaanood kusoo dhaweeyey madaxa xafiiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Maxamuud Jaamac Banaf iyo madax ku-xigeenkiisa Shaakir Mustafa Irbad iyo howlwadeenno ka tirsan xafiiska dowlad goboleedka ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Wafdigani ayaa waday qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee inagu soo aadan, waxaana la filayaa wakhtiyada inagu soo aadan in ay ka bilaabanto dowlad goboleedka diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyayaasha.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu maanta halka ku soo dhoweynay qayb ka mida guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo wafdi ballaaran oo nooga timi magaala madaxda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wafdigaas hogaaminayo komishineer Injineer Cumar Jaamac iyo shaqaalihii xafiiska guddiga doorashooyinka. Annagoo ah xafiiska guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa guddida oo booqasho shaqo noogu yimi magaalada Laascaanood, qayb ka mida doorashooyinkii Soomaaliya oo laga bilaabi doono. Waxay sidaan oo iyagu hordhac ah qalabkii doorashooyinka qayb ka mid ah oo iyagana mar dhow diyaaradda ka soo dejin doono. Gudoomi komishineer, soo dhowow adiyo tiimkaaga oo ku soo dhowaada magaalada Laascaanood. Waxaad noogu timaadeen booqasho shaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahadinayaa marka koowaad Ilaahay maaragtay nabad isugu keenkeenay halkan Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waan u mahadinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa, guddoomiyaha guddiga doorashada qaybtiisa maxaa la dhahaa Laascaanood, Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo dhoweynta ay aad noo soo dhoweyseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan nahay tiim maaragtay ka kooban ama ka socda guddiga doorashada qaranka xaruntiisa maaragtay Muqdisho. Waxaan aan u soconnay inaan maaragtay hawlihii diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qaranka inaan maaragtay kasii ambaqaadna halkii waad la socoteen guddoomiye hawsha waad wadeen in muddo aba maaragtay, marka inaan sii dardargelinno oo maaragtay aan hawlihii xarumihii maaragtay codbixinta iyo qaabkaan u firi lahayn aan maaragtay halkaa kasii wadno. Marka waxaa aan wadnay sidoo kale su guddoomiyuhu ka dhawaajiyey qalabkii maaragtay waxaa la dhahaa election kitskii oo diiwaangelinta lagu samayn lahaa deegaanada maaragtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maaragtay xarumihii aan furi lahayn iyo qalabkii waxyaabihii maaragtay looga baahnaa. Waxaa kaloo iyadana iman doona haddii aan la idmo moogta tiim kale oo maaragtay iyagana moogta sidoo kale commissioners iyo farsamo yaqaano maaragtay ka socda guddiga doorashada xaruntiisa Muqdisho oo dhowaan iyagana haddii aan la idmo maaragtay nagu soo biiri doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gadaal baan iska waraysan doonaa biidnillahi alkariim markaan magaalada maaragtay isugu tagno.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.